Sab walba aad halkan ku fadhidaan ayaan idinku salaamayaa. Magacaygu waa Amal Cabdulaahi. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan qiimaha badan. Aniga maanta waxaan halkan yacni jeclahay inaan uga faa'iidaysto in dadkeena aan ku baraarujiyo inay dhowraan xuquuqda dadka naafada ah. Aniga u hadlaya dadka naafada, haddii ay tahay xuquuqdooda waxbarasho, haddii ay tahay xuquuqdooda shaqo, haddii ay tahay xuquuqdooda caafimaad iyo haddii ay tahay xuquuqdooda accesska. Markii la dhaho waxbarasho, waalid ayaa labo ilmi dhalay. Labada caruur waxaa laga yaabaa midna inuu naafo yahay, midna inuu lixaadkiisa ay u dhammaystiran yihiin. Waxay xaq siinayaan midka lixaadkiisa ay u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale waxbarashada iyo caqabadaheeda laga soo gudbay. Shaqada waxaa laga yaabaa inay caqabad naga qabsato, anagoo shahaado haysano, anagoo aqoonti leh, anagoo dhaqaatiiro ay nagu jiraan, anagoo ay nagu jiraan siyaasiyiin. Waxaa laga yaabaa inay caqabado nagu qabsato. Waxaa laga yaabaa meelaha dhismayaasha inaanan geli karin, sababtoo ah inay u diyaarsaneen naafada habdhismahooda. Marka sababtaasna ma aha waxaa anaga dooranay, Ilaahay ayaa noo dooray, waana ku qanacsannahay. Sababta caqabadaas ah u maraynan waxay tahay sabab la xiriirta naafanimadeena darteed. Marka waxaan jeclahay in la dhowro xuquuqda dadka naafada ah. Maanta laga bilaabo dhammaanteen inaan u wada ololeyno, sababtoo naafinimadu waxaa laga yaabaa maanta haddii aadan naafo ahayn, beri qof walaalkayaa naafo noqon kara. Qof la dhashay ma jirto naafada. Dalkeenan waad ogtihiin, qalalaaso badanaa ka socdo. Maanta waxaa dhici kara qarax, qof baa ku naafoobi karo. In yacni mar walba la ilaaliyo, Ilaahay naga haayo musiibada, mar walba in la ilaaliyo xuquuqda dadka naafada ah, in walaalihiin xuquuqdooda aad doortaan, meelaha shaqada aad ku ixtiraamtaan, waxbarashada aad ku ixtiraamtaan, in la helo waxbarasho loo siman yahay, wax walba in inclusive ay ahaadaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in codkeenna uu meel fog gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.